Maxay yihiin gacmaha shisheeye ee ku jira buugga Xeer Ciisaha ah oo la doonayay in lagu soo bandhigo magaalada Saylac? Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Somaliland ayaa habeennimadii xalay ahayd si degdega bayaan uga soo saartay joojin ah inaan lagu qaban karin magaalada Saylac buugga Xeer Ciisaha ilaa iyo amar dambe. Saakana waxaa halkaasi u ambabaxay wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, iyadoo markii ay halkaasi gaadheenna ay soo bandhigeen sababta ay u joojiyeen xafladda buuggan lagu soo bandhigayo oo ka dhici lahayd magaalada Saylac bisha fooda inagu soo haysa shanteeda. Haddaba maxay yihiin isdiidooyinka halista ku ah jiritaanka Somaliland ee ku qarsoon halkan iyo gacmaha shisheeye ee uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland inay ku jiraan buugga Xeer Ciisaha? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Saylac waa marin istaraatiijiya iyo meel juqraafiya oo ay Somaliland leedahay. Muddooyinkii u dambeeyeyse waxaa jiray khilaaf halkaasi ka taagnaa oo salka ku hayay in buug halkaasi lagu soo bandhigo oo ay diidanayeen deegaamada qaar, halka ay deegaanka kalena doonayeen inay ku qabsadaan. Waxa ay arrintanina cirka isku shareertay markii uu barasaabka gobolka Selel deegaankiisa sheegay inuu la jiro, iyadoo weli xilka hayo oo Somaliland halkii wakiil kaga yahay. Mar kalena xiisad kacday ayuu isagu garwadeen u ahaa markii uu soo saaray bayaan lagu soo bandhigayo qabashada buugga Xeer Ciisaha, wakhtiga la qabanayo iyo cidda kasoo qayb gelaysa, taasi oo dabka kusii shiday dhinacii kale ee kasoo horjeeday in buuggaasi halkaa lagu qabto. Waxaana ay waxgaradka iyo qoorweynta gobolka Awdal yeesheen kulamo degdega oo ay kaga arrinsanayaan wixii ay kaga falcelin lahaayeen oggolaanshaha xukuumadda Somaliland ee ku aadan buugga Xeer Ciisaha in lagu qabto magaalada Saylac. Buugganna waxaa jira laba arrimood oo u diidaya in deegaankan lagu qabto. Ta koowaad ayaa ah gebi ahaanba inuu dafirsan yahay deegaankani meesha uu ku yaallo, uuna aaminsan yahay inay Soomaaliya tahay, halkanina ma aha Soomaaliya. Haddii lagu qabto 5ta bisha Disembar ee fooda inagu soo haysanaa, waxa ay noqonaysaa arrin meel ka dhac ku ah iyo dhaawac weyn qaranka Somaliland. Arrinta labaad ayaa ah mid ka mid a deegaamada halkan saamileyda ka ah ayaa diidan oo kasoo horjeeda. Tanina waa mid kale oo qalalaase iyo iska horimaad abuuri karta haddii la oggolaado in lagu qabto. Arrin kale oo iyaduna weli walaaqaysa deegaanka ayaa jirta. Waa barasaabka gobolka Selel oo aan weli xilka laga qaadin. Xiisadii horena isaga ayaa horseed u ahaa oo markii ay qaraxday hadalka kor u qaaday, tan haatanna isagaa bayaan soo saaray, kaasi oo muujinaya qabanqaabada iyo u diyaargarowga xafladdaasi. Ilaa iyo haddana lama oga geedka uu haysto iyo sababta uu go'aan uga gaari waayey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo isaga ay tahay mas-uuliyaddiisa, sida oo kalena igmanaantiisa uu ku howlgelayo barasaabka haatan horseedka u ah arrimaha Somaliland lidiga ku ah. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cabdalle Sandheere oo halkaasi gaadhay iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay sheegeen buuggan inay gacmo shisheeye ku jiraan oo ka faa'iidaysanayaan, doonayaana dadka deegaanka inay isku dhuftaan oo halkaasi qalalaase ka abuuraan. Gacmaha shisheeye ayaa xeeldheerayaasha tafsiila hadalka amase fasilaadda ku sameeya waxa ay sheegeen inay yihiin Jabuuti iyo sida oo kale Soomaaliya, kuwaasi oo si weyn uga faa'iidaysanaya haddii ay ka arkaan jaanis Somaliland ay kala daadsanaan muujinaya. Isku dayo hore loo sameeyey oo la doonayay labadan deegaan in la isugu dhufto ayaa suurtogeli waayey oo fashilmay. Haddana isku daygii labaad ayay xukuumadda Somaliland afka qabatay, iyadoo gebi ahaanba la joojiyey buuggaasi in lagu qabto deegaankaasi haatan, balse wadahadal iyo heshiis laga gaadhayo sida loo waafajinayo buuggan Somaliland dafirsan ee kasoo horjeeda iyo deegaanka ay doonayaan in lagu qabto deegaamada wax ka dega magaalada Saylac iyo gobolka Selel. Waxaana ay dadka u dhuundaloola dhaqaaqyada galbeedka Somaliland sheegeen in madaxweyne Ciro uu qaaday tallaabadii ku habboonayd oo ah buuggaasi in gebi ahaanba la joojiyo, sida oo kalena la dejiyo deegaanka kale ee isaguna kasoo horjeeda, labada deegaanna la isu soo dhoweeyo, iyadoo la gaadhayo laba arrimoodba xalkood. Sidii xeerka Ciisaha loo waafajin lahaa Somaliland oo uu dafirsan yahay waa arrin muhiim ah, micno weyn ayaanay qarannimada iyo jiritaankeeda u leedahay. Qodobka labaad ayaa ah sidii labada deegaan ee meesha saamileyda ka ahi ay si isku mid ah ugu wada arki lahaayeen qabashada buuggaasi wakhtigeeda. Madaxweynaha Somaliland ayaana lagu ammaanay tallaabada tan, waxaase u dhiman inuu deegaankaasi u magacaabo barasaab labada deegaanba u dhex ah oo isku soo dhowayntooda ka qayb qaata, balse aan xaaladda iyo xiisadda sii fogeyn.